Shirkadda Facebook waxa ay sheegtay inay hawada ka saartay bogagga lala xidhiidhinayay inay leeyihiin shakhsiyaad ka soo jeeda dalka Ruushka, kuwaasi oo maran habaabiyey dad ku nool 8 dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Inkastoo dadkii iska lahaa bogaggan ay isku dayeen inay qariyaan haybtooda, haddana shirkadda Facebook waxa ay sheegtay inay baadhitaanno ay waday muddo ay ku ogaatay inay ololahan wadeen shabakado lala xidhiidhinayay maalqabeenno u dhashay dalka Ruushka, kuwaas oo ay dembi ku soo oogtay waaxda cadaaladda ee Maraykanku. Waxaana sidaasi sheegay madaxa amniga shirkadda Facebook, waxaanu intaasi ku daray in bogagan majarin habaabinta waday ay saamayn ku reebeen dadka ku nool dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Mozambique, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, Ivory Coast, Cameroon, Suudaan iyo Liibiya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.